Anigoo ah Gaashaanle Qorano Raabi Cabdi, taliyaha ururka 67aad, guutada 11aad, qaybta 43aad, taliskeedu yahay Dhobley. Waxaan rabaa erayo yar inaan halkan ka soo jeediyo oo xaaladda ay u kaliftay xilligan la jooga ah. Waxaa igu soo kordhay ciidanka oo xoogga dalka Soomaalida ururka ah oo jooga Afmadow in xaalad ka jirto brobaganda ah oo aan waxba ka jirin oo uu ku abuuray nin la dhaho Mahad Islaan oo taliyaha daraawiishta ah. Ciidankaasi waa deris, waxbay wada cunaan, waxbay wada qabsadaan. Ciidankaas waa ciidan amniga iska garabsanno oon saaxiibo dhow nahay. Nabad sugidda iyo daraawiishta meel kastaba ha joogeen, ilaa Buulogaduud ilaa iyo Baarsanguuni, dhammaan meel kastoo joogaanba. Sidaa darteed hadallo waxaa igu soo noqnoqday ah ciidankan waa lagu dhex jiraa iyo waxbaa looga yimid ee meelaa looga yimid. Arrintaasaan waxaan rabaa inaan si cad ugala hadlo halkankada. Mahadow, ciidankaas waa ciidan soo jiray intaasoo dhan oo difaaca iyo shaqada amniga ee waajibaadka ay leeyihiin ka haya halkan, kana hayn doono insha Allah haddii ilaa yidhaaho. Sidaa darteed maalin dhowd waxaad bartaada war qoraal ku soo qortay, lacag baa la soo diray, waxaa la shaqeyn layidhi saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya jooga Afmadow. Horta waxaan rabaa haddii aadan waxa ka hadal, waxaad u ekaanaysaa waxa la sheegayo wax ka mida inuu noqonayo. Saaka marka inaan ka aamusno oo shalay tolo tidhi saraakiisha la shaqeey baa layidhi, maalin dhoweydna inaad tidhi, maxaan ku idhahdaaye, shalayna inaad tidhi rag baa lala soo hadlay oo waa lagu dhex jiraa. Arrintaa waxna qabata maaha, wax saxana maaha. Iyo waan weerarayaa, lamana weerari karo, waxna ma kama qaban karti. Ciidankaas waa ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo degan goobtiisa. Waxaan rabaa haddii ciidankaas shaqaaqadiisa ilaa iyo xalay kamana sixin arrinta ciidankaas iyo burbugandhada la dhex geliyey iyo guuxa ciidankaa ka jira ee ururka ah, way dhibaysaa xaaladiisa ciidankaa la kiciyey. Ciidankaas inaad u goodido oo u handando wax saxa maaha, wax la qaadan karana maaha. Waxaan meesha ku jirinna in laga abuuro lama rabo. Arrintaas waxaan rabaa hadday wax ka yimaadaan mas-uuliyaddeeda inaad adi qaadanaysa, Mahadow. Waxaan u mahad celinayaa Macallin Siyaad Macallin Bashiir oo nin oday ah oo nin haddii Ilaahay ku yimid dadka isku haya oo aad iyo aad u wanaagsan. Marka waxaan rabaa qofku hadduu fidmo uu ka shaqeeyo isagaa heli doona haddii Ilahay idhaaho. Mahadow, laba ciidan baan nahay oo ka dhisan halkaas. Aniga waxaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, adigana waxaa tahay daraawiishta. Waa ciidan sharciyan oo dastuuriyan baanu dhisannahay. Waxaasoo waxaan ka ahayn oo jirayaa ma jiraan. Wabilaahi.